Dowladda Itoobiya oo qorshe halisa ka wada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, qodatana dhufaysyo si ugu diyaar garowdo dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ka baxay garabka Xasan Sheekh, heshiis qarsoodiyana la galay Itoobiya si ay xukunka usii joogaan. Itoobiya oo isugu yeertay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, gaarsiidana fariin xasaasiya oo dad badan ka yaabisay. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay inuu Maraykanka kala hadlay dhaqangalka heshiiska badda Soomaaliya lagu siinayo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka duhur ee dhaanka wararka. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ku aasaysan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2024. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa qorshe halisa waxay ka wadaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxayna halkaasi ka qodatay dhufaysyo waaweyn, siday kusoo warameen ila wareedya deegaanka. Tan ayaa dad badani ka yaabisay, waxaana loo arkay khatar weyn oo Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qaybo ka mid ah biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas oo kale ay ugu diyaar garoobayso inay dagaal la gasho dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ololo cusub ka bilowday gobolka Gedo, kaasoo ka dhana dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa daba socda damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya, kaas uu saxiixay Muuse Biixi. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda federaalka Itoobiya isugu yeertay, kadibna waxay fartay in gobolkaas aysan ka dhici karin wax banaanbaxyo dadweynaha oo looga soo horjeedo heshiiska qariska tuurka ahaa ee badda ee Itoobiya gashay. Sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis hoose waxay la gashay Axmed Madoobe oo damaca ugu weyn uu ku jiro inuu mar kale kusoo laabto xukunka, waxaana xogo hoose sheegayaan in Itoobiya heshiis qarsoodiya la gelayso madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaas oo haatan ay la fadhiisatay Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Labada hogaamiye oo madaxleedkeedu dhammaad yahay waxay kala hadleen inay xukunka sii joogi doonaan, islamarkaana ay ku garab sii doonaan iyagoo adeegsanayo ciidamadooda milatariga, sidaasi darteed ay ka baxaan garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Labada maamul iyo maamulada kale ayaan bayaan cad soo saarin taas ay ku difaacayaan badda Soomaaliya, waxaana muuqata xukuumadda oo Muqdisho oo keliya inay u hadlayso arrinta badda, halka maamuladuna ay aamusan yihiin. Dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xoogan ka muujiyey dhufaysi ay qoteen ciidamada Itoobiya, kuwaas oo muujinaya inay Itoobiya isku diyaarinayso dagaal kaga imaan kara Soomaaliya, islamarkaana ay dhulka hoostiisa godad waaweyn ka qoteen. Dadka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in 10kii sano ee ciidanka Itoobiya ay joogeen gobolkaas aysan ku arkin wax dhufays qodashaa iyo difaac ay gelayaan, balse maalmahan ay arkeen iyagoo qodanayo dhufaysyo waaweyn. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay. Sidoo kale maalmo ka hor ciidamada Itoobiya waxay gobolka Gedo ku kufsadeen ugu yaraan laba haweena, waxaana arrinkaasi ka dhalatay carad dadweyne oo xoog leh, taasoo dadka shacabka ay aada u diideen. Maamulka gobolka Gedo ayaa shacabka faray in hoos loo dhigo warar ku saabsan kufsiga ay geysteen ciidamada Itoobiya, iyagoo u ballan qaaday in la xalinayo ehelka dadkii dhibaatadu gaartay, taasoo dadka reer Gedo ay aada uga caroodeen. Maamulka gobolka Gedo ee Axmed Madoobe la hoosgeeyay ayaa haatan u muuqda in si weyn ay uga ololeynayaan dowladda Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya kulamadii ay la gashay ay ugu yeertay dhinacyada inay qaataan hadaladooda, islamarkaana wax Itoobiya looga soo horjeedo aanu samayn karin. Itoobiya oo wajahaysa xiisadii ugu culusleed kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen damaca ay ku doonayso ka qaybgalka ama aqbalidda badda Muuse Biixi oo sida qarkiskatuurnimada ugu siixay Itoobiya, waxay 18-ka bishan la filayaa in Uganda ay shir ku qabsadaan dowladaha IGAD, kaas oo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Itoobiya. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa go-aankooda cadaystay, waxayna wadahadallo la fadhiisteen taliyaasha ugu sarreysa ciidamada Itoobiya, kuwaas oo si weyn markaasi ay uga wada hadleen sidii loo dhaqaajin lahay. Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale Lafta Gareen inay ka baxaan garabka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka qaarkood waxay u arkayaan halis weyn oo wajahaysa dowladnimada dalka. Dhanka kale, xafiiska Abiy Axmed ayaa waxauu sheegay inay dowladda Maraykanka kala hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaas. La taliyaha amniga qaranka xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, ahaana ninka fududeynaya heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka arrinkaasi ay kala hadashay dowladda Itoobiya, lana isku raacay sidii loo fuli lahaa. Ma cadda hadalkaasi inuu yahay mid uu warbaahinta u sheegayo afka baarkiisa dhaafsiisnayn ama uu ku qancinayo shacabkiisa iyo hadalkaasi inuu wax ka jiro. Dowladda Maraykanka hore ayay u caddaysay mowqifkeeda, waxayna sheegtay inay ixtiraamayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay in ay u istaagaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana hubkooda qaataan isana kiciyaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku celceliyey in Muuse Biixi uu doonayo dalkan iyo dadkanba inuu iibsado, sidaasi darteed ay tahay dadka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, inay u istaagaan dalka iyo dadka, sidaas darteed ay ka badbaadiyaan kooxda danleyda uu sheegay inay doonayso inay dalkani iibsadaan. Wuxuu sheegay shacabka Somaliland inay waqti hore iska diideen gumaysi iyo in lagu amartaaglayo, sidaasi darteed maanta aan la aqbali karin ee waxyaabaha sii wadaan. Wuxuu yidhi isaga hara Muuse Biixi iyo kooxdiisa, ma ahan kuwa dadkan hogaamin kara, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Hadalka Xamse ayaa ahaa mid bannaanka yaalla, wuxuuna si cad shacabka ugu baaqay inay go'aan qaataan islamarkaana ay ka hortagaan dhacdooyinka halkaasi taagan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in go'aanka bulshada looga baahan yahay ay tahay inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, islamarkaana aysan u dhugnuglaan kooxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan wax ka baxsan danta dalka. Waxaan leeyahay isaga hara Muuse Biixi iyo kooxdiisa, ayuu hadalkiisa raaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in Muuse uu dalkan dhibaato ku wado. Wuxuu sheegay dowladda Itoobiya inay ka waantoodo in loo baahan yahay go'aankay qaadatay, isagoo sheegay in dalkan aan heesi iyo sidaasoo kale saxiix Muuse Biixi aan lagu qaadan karin, bulshaduna ay tahay arrinkaasi inay midoobaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxauu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas uu kusoo dhoweeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh oo Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ku sheegeen inay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in saldhig military ay sido dowladda Masar, islamarkaana ay ka siido dowlad goboleedka Galmudug. Meelaha loo xushay waxaa ka mid ah Hobyo ama Xaradheere, sida laga soo xigtay ilawareedyo muhiima, kuwaasoo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay halkaasi geedo saraakiil Masariyiina. Maalmihii lasoo dhaafay Masar waxay saraakiil sarsare usoo dirtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la kulmay Xasan Sheekh iyo la taliyaha amniga qaranka, kuwaasoo dalkooda dib ugu laabtay. Durba Masar waxay codsatay inay saldhig milatari ka hesho Badda Cas ee Soomaaliya, halkaasna ay ka difaacaan xeebaha Soomaaliya, waxayna sheegtay Masar inay tababari doonto ciidanka cirka Soomaaliya. Tani muhiimad weyn ayay u leedahay dalka. Waxaa sidoo kale jira in madaxweynaha Galmudug muddo kooban madaxileedkiisa ka harsan tahay, halkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo shakhsi uu isagu wato inuu halkaasi geeyo ama uu kala hadlo Galmudug madaxweyne Qoorqoor inuu halkaasi isaga tago, si dhib yarna ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysato shakhsi ay wadato. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk Soomaaliya waxay raadinaysaa jagada uu sarreeya urur goboleedka Midowda Africa, waxayna u magacowday xubin sare oo ay ugu tala gashay inuu halkaasi hogaamiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay qayb ka tahay dowladaha u ordaya jagada guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Xilkan waa meerto, islamarkaana qofkii ku guulaysta uu joogi karo ilaa 3 sano, ayaa waxaa halkan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay doonayso, waxaana tartankaasi ku matali doontaa xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Iyadoo laga duulayo qorshaha dowladda Soomaaliyeed ee xoojinta doorka aan ku leenahay ururada caalamiga iyo kuwa gobolka, ayaa waxaa xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay ku matali doontaa dowladda Soomaaliya tartanka guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, African Union Commission, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda sanadka 2025 2028, sida dowladdu sheegtay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, sidoo kale soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Fawsiyo Xaaji Aadan ayaa hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, waana gabadha keliya ee ka qayb gashay doorashooyinkii ugu dambeeyey madaxtinimada ayaa dowladda Soomaaliya uga qayb galaysa tartankan, waxaana dowladda u xulatay gabadha keliya ee shirkaasi ka qayb galaysa.